Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxaa weeye 2020-kii kolkaan Carta ka imi ilaa saaka midnimo afka abaan maqlayaa. Wax badanna anigu waan sheegay, wax badan oo taariikhaana waan ka warramay, waxna waa ii laaban yihiin. Subaxan saaka ah oo ay tahay maalin Jimco ah, waxaan Muqdisho ku hayaa midnimo afka ah. Weliba waxaa sii dheercay hadday tahay xukuumaddan maanta jirta qaarkeed oo wasiira ah, hadday tahay sanataro, hadday tahay ururo bulsho, caybaa sii dheer. Anigu waxaana garanayn sida caydu ay ku iman karto midnimadii. Dadkana wax badan baan waxaan u sheegay, war midnimadu cay ku iman mayso, war midnimadu ku iman mayso afka baarkiisa. Midnimadu waxay rabtaa afkaar siyaasi ah, waxay rabtaa daacadnimo, waxay rabtaa wax dhab ah. Anigu kuma arag ina Allaha yuxibu alxaq, kuma arag. Haddii aan xalay dhegaystay khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh, turxaan kuma arag, ma lahayn turxaan, ma lahayn. Rudda waad ogtihiin Xasan meeshaanu kala joogno, turxaan ma lahayn. Waxaa madaxweynaha ka dhinnaa, war bal intan hadda Xamar joogta ee reer waqooyiga ah isugu yeedh, alra'yu waalra'yu alaakhir, wax adiga kaa maqan baa laga yaabaa inay kuu sheegaan. Intaad dadkaa u yeedhid wax weydii, mar tala weydii, mar tusaale weydii. War aanu dareenno midnimada. Wallaan midnimadaa Carta laga yimiyoo anoo Cali Daacuun ah, saddex wallaahiyood waan idiin dhaartaye, maanaan dareemin in juhdi nagaga soo baxay. Adkaysi aanu adkaysanayno un baanu ku joognaa. Kullay aniga reer koonfureedku i odhan maayaan wuu soo lacag doontay, maxaa yeelay dee shaqaba anigu kama qaban, kana qaban maayo. Laakiin waxaa meesha ka maqan oo aan arkay inay cidiba idinka maqan tahay inaydnaan dareensanayn. Meel kastaba ha joogeen reer waqooyigu. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, murti baa odhanaysaa caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Siyaasiyiinta koonfureed waa kow, dadka bulsho rayidka ah ee reer koonfureed waa laba, madax dhaqameedka koonfureed waa saddex, iyo madaxweynahaba waa afar.
Maskaxdiinna ku abuura in laydinka maqan yahay. Anigu nimankaa dadku ay miidiyaha ka magacaabayeen Yuhuud, anigu kuma soo qaado xalqadahayga. Waxa ay yihiin aniga Ilaahay baa ii sheegay. Wixii Ilaahay ii sheegay baan raacayaa oo uu Yuhuud iiga sheegay oo ku taalla kitaabka Qur-aanka ah. Markaa inaan dhaliilo waxba soo kordhin mayso. Waxaa wax soo kordhinaya aragti hufan, maskax fiyow, aaraah macaan. Waxaasaa laga rabaa. Marmarka qaarkood waxaan xusuustaa hadal uu yidhi marxuum Cali Khaliif Galaydh oo ahaa: "Warnimayow, Muqdishaa dalka laga kala goynayaaye, Hargeysa ma go'in." Waa ii muuqataa mararka qaarkood kolkaan dhegaysto dadku sida uu u hadlaayo iyo waxa afkooda ka burqanaya. Hadda anigu maanta qofna magacaabi maayo, qof waliba wuu is og yahay. War ummad yahay koonfur ku nool, haddaad rumaysan tihiin inay cidi idinka maqan tahay, haddaad rumaysan tihiin in aad rabtaan midnimo, war bal inta hadda Maxamar ku sugan ha dareento midnimada aad doonaysaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Taariikhdii ahayd 2000 ee aanu Carta ka nimi ilaa maanta, cid reer koonfureeda oo ka shaqaynaysa midnimo wallaahi ma arag. Laakiin waan arkay midnimadu waa muqadas. War muqadas kitaabka Qur-aanka abaa ah, wax kaloo muqadasi ma jiraan. Maanta hadday khatari timi, khatarta waa in laga wada badbaadaa iyadoo Ilaahay la tala saaranayo oo la yidhaahdaa: "Ilaahow, naga badbaadi khatartaas iyo caalamkan is-eryoonaya iyo dagaalkan loo soo xawilay Afrika." Inay ducaystaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ibarya, waan idinka ajiibayaa." Ilaahayna la baryo. Afcaal, ficil daacad ah, dab ah, wanaagsanna uu muuqdo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Hargeysa waxba odhan maayo, Burco waxba odhan maayo, Ceerigaaba waxba odhan maayo, meelna waxbaba odhan maayo. Inta aan garanayaa, rag garanayaa waa ku jiraan meesha oo aan aqaan. Marka maba habboonaba inaan anigu wax sheego. War waxa aan sheegayo way garanayaan, khatartu way u muuqataa, dhibtu way u muuqataa. Mid uunbay ku tashadeen baan malahaygu uu yahay rag ciil cadaab ka doonay. Waa male arrintu halkaa hadday gaadho, waa inuu qofku u arkaa baraka maleh. Sidii markaa baraka ay u yeelan lahayd waa in waddadeedii la maraa. Qodobkaana intaas Ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Anigu haddeer shalayoo Khamiisa laba islaamood oo dibadda ka yimi baan kaxeeyey. Guryo ay meesha ku lahaayeen bay yidhaahdeen baanu doonayna inaan soo aragnayna raac. Waa raacay. Reeraa ku jira. Wada hadal baan bilaabay. Waa ka soo quustay. War qodobkaasi waa qodob, madaxweyne, muhim ah. Dadka waxaad tidhahdaa Cali Daacuunow ii keen, madaxtooyada iigu keen. Waxaa dhacday Hargeysa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, saddex dumara oo reer Axmed nimanka la yidhahdo Sacad Muuse u dhaxay, laakiin qabiilkoodu ogaadeeyay, baa xoola keenay. Xoolii baa sayladda lagu dhacay. Joornaal la yidhaahdo Jamhuuriyaa ku qoray. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa askarii soo diray. Askartii waa raacay. Wuxuu igu yidhi, dumarkii saaka aad joornaal ku qortay ii keen. Saddexdii dumarka ahaaba waan u geeyey. Wuu haybsaday. Reer Cabdullay noqdeen oo u dhaxay Sacad Muuse oo reer Axmed ah. Cimaamaduu tuuray. Xaaji Cabdi Waraabe iyo Ibraahim Sheekh Madar buu u yeedhay. Wuxuu yidhi, saddexdan hablood dhegaysta. Way dhegaysteen. Waxay intaasoo baabuur baanu keennoo xoola ah, sayladaanu keennay, waana laga dhacay. Reerihii ay qabeen oo reer Axmed oo Sacad Muuse ah ayaa dagaal qaaday. Hablihii waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Ina Dhool Dahable. Ibraahim Sheekh Madar iyo Cabdiwaraabina sayladii iyo nimankii dhacay bay aadeen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ma sugin. Adhilayaal buu u yeedhay. Adhigii ay keeneen ayuu qiimeeyey. Lacagtii buu farta ka saaray. Gaadhi tiknika ah iyo gaadhi waan garanayaa carab aan teknika ahayne gawaadhidan raaxada ah ayuu ku daray. Wuxuu yidhi, xadka geeya. Saddex warqadood buu gabdhihii u dhiibay. Saddex ugaas bay ku socdaa, waraaqahaas ay ku socdaan. Xoolo dambe Hargeysaha keeninina buu yidhi. Isaaq hadduu hilib rabo haydin yimaado. Dib dambe uma aanay dhicin xoolo la dhacaa, waa kow. Dib dambe uma aanay dhicin guri nin leeyahay oo nin Isaaqi haysto. Saasuu uga wada saaray. Somaliland baad doonaysaa nin dadka xoolihiisiina waad haysataan buu ku yidhi. Horta waa waaye aragnimo. Ilaahay jannadii ninkaa ha geeyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Meeshani talay u baahantahay, madaxweyne, oo weliba taladaasi waa inay dadka baayac mushtariga ah, dadka siyaasiyiinta ee Hawiye ku garab galaan oo waxaan kula qabtaan oo ay dadka guryahooda uga kacaan oo dadkan baagamuundada ah ee lambar 4 waran la shaqaalaysiiya. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba naar.